Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Golaha Bugaagta. Xalaqadan kagama sheekeyn doono, hadduu Ilaa yidhaahdo, buug aan soo akhrinay, soo gorfaynay, aan soo gudbinayna kagama sheekeyn doono. Sidaa ogtihiin, waxaan iga codsanaa mararka qaar in ay dadku soo gudbiyaan waxa ay rabaan ama ay doonayaan inaan xalaqooyinka aan kaga hadalno. Haddaba qof ku xidhan oo ka mid ah daawadayaasha Golaha Bugaagta ayaa in badan wuxuu naga codsaday in aan ka sheekayno sida wax loo akhriyo. Runtii in wax la akhriyana waa arrin dhib ku haysa Soomaalida oo dhan iyo dad badan oo Afrikaana iyo adduunkaba. Meesha ay bulshooyinka qaar ay wax akhrisku u yahay ama ugu jiro meel la mida cuntada iyo cabitaanka iyo hurdada, dadkeennu wax muhiimada uma arkaan in wax la akhriyo. Mararka qaar xitaa waxaa dhici karta qofkii asagoo wax akhrinaya la arko ee buug lagu arko in xitaa lagu dhaleeceeya mararka qaar dhici karta qiimo yarada agteena ka joogo. Sidaa darteed aad baan usoo akhriyey waxyaabaha laga yiri wax akhriska iyo sida wax loo akhriyi karay iyo sida qofkii uu u yeelan karo hiwaayad ama rabitaan akhris, iyo qofkii dadka inta badan cajiska ay dareemayaan ama markii buug akhriya ay soo qaadaan mashaakilka ku furma, sidee baa looga hortegi karaa ama loo macnayn karaa. Runtii waa wax aad laisu weydiiyey. Marka halkan waxaan kusoo gudbin doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, 10 qodob oo miid ah oo aan isleeyahay waa biyo kama dhibcaanka lagu soo ururiyey barnaamijka wax akhriska. Qodobka koowaad ee kuu furi kara runtii ama kugu dhiirigelin kara inaad wax akhrido waxaa weeye, marka koowaad waxaad dhegaysataa dadka wax akhriya ama wax gorfeeya ama golayaasha buugta lagu hadalhayo waxa laga sheego. Tusaale ahaan, waxaa halkan ku hayaa buug. Buugga waxaa la dhahaa Hadaaya, English waxaa la dhahaa Gifts. Waxaa qoray Nuurudiin Faarax. Markaan buuggaas aan raba inaan gato ama aan ku arko maktabada isagoo yaalla, marka koowaad waa in aan dadka weydiiyo ama aan internetka galo oo aan riyo horta buuggaas Hadaaya ama Gifts ee Nuurudiin maxaa laga yidhi. Inay dadku wax fiican ka dhahaan ama la dhiirigeliyo ama la bogaadiyo waxay kuu dhalinaysaa in aad soo gadato buuggii. In aan wax fiican laga sheegin buugga oo la dhaleeceeyana waxay kuu dhalinaysaa inaadan buugga soo gadanin. Saa darteed marka koowaad ku taxnow ama la soco dadka wax gorfeeya ama meelaha wax lagaga hadla buugta, ama maktabad ha ahaato ama nawaadi ha ahaato ama golayaal ha ahaato ama xitaa shakhsiyaad ha ahaadaan. Waxa buugga laga dhaho ka warhay, la soco. Taa waxay ku siinaysaa in aadan gadanin ama aadan waqti ku dhuminin buug aan mudnayn in la akhriyo. Inkastoo taas laftigeedu ay ishkaaliyad ama ay arrin ku jirto oo ah in dadku ay isku wada fikir hayaan. Wax aan ila khaldan baa adig kula saxnaan kara, wax adig kula saxan baa aniga ila khaldanaan kara. Laakiin si guud muhiimadda waxaa waaye in buugga meelaha lagu hadalhayo aad fiiriso, dadku say u badan yihiinna aad raacdo. Qodobka labaad waxaa weeye waxaad adeegsataa qalin. Tusaale ahaan, qofku wuxuu in badan ka fikirayaa: buuggii waan akhriyey, wax aan isku arkay oo aqoon ahna ma jiro, aqoon kama faa'iidin. Taa waxay xusinaysaa sheeko. Nin baa wuxuu yidhi, nin buu u tegey oo oday oo xakiim ah oo aqli badan oo dadka wax akhriya wax qoran ah. Markaasuu ku yidhi: "Hal mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysta waxaa weeye aad baan wax u akhriyaa, buug waan akhriyaa, waxbana kama faa'iido. Tusaale ahaan, markaan buugga dhameeyo waxaan is dhahaa, maxaad ka faa'iiday hadda? Maxaad hirgelin kartaa oo aad buugga ka baratay?" Wuxuu yidhi: "Timirtaa keen." Timir agtooda taali wuu keenay, wuu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Hal xaboo timira cun." Timirtii buu cunay. Wuxuu yidhi: "Hadda ma inaad ku weynaatay ama ku xoog badaatay ama aad ku kortay ma dareemaysaa timirta?" Wuxuu yidhi: "Maya." Laakiin wuxuu yidhi: "Timirtaa waxay gelaysaa dhiiggaaga, waxay gelaysaa fitamiinkaaga, waxay gelaysaa xididadaada, naftaadana way quudinaysaa. Laakiin hadda adigu dhaqsa hadda ma dareemi kartid, laakiin waa wax jirkaaga gelaya faa'iidadeeda. Cuntadaan cunno, markaan maanta qadeeyo ama aan casheeyo ama aan qureecdo, cuntadaan cuno isla markaa ma dareemayo in ani wax siinayso, laakiin waxay quudinaysaa jirkayga, xididadayda, dhiiggayga, dhacaankayga, fitamiinaadkayga ayay quudinaysaa." Saa darteed qofkii marka buug inta leeg markuu akhrinayo, ama ka weyn ama ka yar, waxaa laga yaabaa inuu buuggii kulli hadhow soo wada xusan waayo. Saa darteed si aad ugu dhiirato oo aad markiiba u hesho waxyaabaha muhimka ee buugga daldho maxaad ka faa'iidi aad ka faa'iidi karto, waa in aad qalin isticmaasho. Ha oga baqin inaad buugta qalin ku isticmaasho. Meel allaala meeshii faa'iide leh hooste ka xariiq, wax ku qoro. Adiga afkaarta buugga ku darsanayso sideline ama haamishka halkaa hoose buugga ku qoro. Yacni buuggii la tafaacul, la falgal buuggii, ha noqdo buug kula nool ha noqdo. Kadib markaad buugga dhammayso waxaad dib ugu laabanaysaa buugga: maxaad ka tiri? Maxaad ka fahantay? Muxuu kuula muuqday? Halkee ugu muhiimsan? Kulli waad garanaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof wax uu dareemi karo buugga kala dhexbaxay. Kala du waqtigaaga akhriska. Tusaale ahaan, dad baa waxay dhahaan qofku waa inuu yeesho waqti gooni ah oo mucayana oo wax akhriyo. Anu Xasan ahaan, dad badan inay jiraan waa laga yaaba ila qaba aragtidaas, ma aaminsani. Qofku waa inuu wax akhriyo xilliga uu dareenkiisa wax akhris uu taagan yahay, xilliga adiga rabitaankaagu ay taagan tahay inaad wax akhrisid.
Saa darteed ama ha ahaato habeen, ama ha ahaato maalin, ama ha ahaato subax, ama ha ahaato xilli aad dadku jiifaan, adiga waxay dooni haato, laakiin kala duwan waqtiyada aad wax akhriyayso. Tusaale ahaan, saaka haddaad buuggii akhrido oo uu kugu soco waayo, macnaheedu maaha inaad berri kale la sugto. Waxaa dhici karta galabta inay kuu furanto appetite-ka iyo akhriska inuu kuu furmaa laga yaabaa. Marka waqtiyo kala duwan akhri. Mar walbana akhriskaagu ha ku xirnaado xilliga adig maskaxda ay joogto. Markay noqoto xagga wax qoritaanka, dadku way kala duwan yihiin. Qoritaanka dadba wuxuu leeyahay, qoraab wuxuu leeyahay arrin gaar ah oo xilli gaar uu gudladaa qoraagu. Taa waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin markaad akhriyayso, waxaad u baahan tahay in aad xilli walba oo adiga aad wax akhriyi karto aad akhrido, aadan la sugin xilli gaar ah. Ama tusaale ahaan, qofkii buug buu akhriyayaa, laba beej markuu akhriyayo wuu isku qasbaya. Inaad isku qasabta ma aha, iska dhig xilli kale oo aad haddana aad furaaqo fiican leedahay akhri. Qodobka afraad wuxuu yahay kala du ama ha ahaadaan noocyo kala duwan buugta akhriyayso. Dad baa waxay leeyihiin dhaqana hal buug inuu akhriyo qofku, buuggan uu dhammaynayaa, ku kaluu soo qaadaya, uu dhammaynaya, ku kaluu soo qaadaya. Sidaas leeyahay waxaa ka fiican inuu qofku dhowr buug oo kala duwan wado. Tusaale ahaan, waxaad akhriyaysaa buuggan waa novels ama waa riwaayad ama waa sheeko faneed Soomaalidu say dhahaan. Waxaad kaloo haysaa buug kaloo waxaa ku yaalla taariikha, ku kale waxaa ku yaalla dhiirigelin iyo nafta ka hadlaya, ku kale waxaa ku yaalla dhaqaale ka hadlaya, ku kale waxaa ku yaalla juqraafi ka hadlaya. Yacni buugga markaad kan ku daasho, waa inaad ka guuri karto, mid kale qaadan karto. Qodobka shanaad wuxuu yahay yeelo maktabad. Yani inaad maktabad yeelato wax juhdi weyn uu gelaya ma aha. Waxaa laga wadaa haddaad guriga ku yaalaan 20 buug ama 10 buug ama 8 buug, midna yuuna aalin qolka jiifka, midna yuusan ku oolin fadhiga, midna yuu ku oolin sariirta, hal meel isugu geyso. Hal meel markaa isugu geyso, waxay macno ku siinaysaa inaad markaad guriga soo gasho ama meeshii buugta isha ku dhufato, buug si qurux badan u taalla, inaad buug soo qabato, in aad ka mid ahaato dadka maktabadda iskale, xitaa haddaad akhriyeen, inaad ka mid ahaato dadka maktabadda leh ee buug uu macno leeyahay. Tusaale ahaan, guri waxaa ku yaalla kabo, waxaa ku yaalla raashin, waxaa ku yaalla dhar, waxaa ku yaalla waxyaabo kale, waxaa ku yaalla sariir. Waxyaabaha ku yaalla guriga ha ka mid ahaadaan buugtu. Yani gurigaagu yuusan noqonin guri ka maran buug. Inta doonta lahaw, 1000 lahaw, 5000 lahaw, 2000 lahaw, 100 lahaw, 8 lahaw, inta doonta lahaw, laakiin gurigaagu waa inuu leeyahay meel gooni ah oo angal gaar ah oo ay ku yaalaan buugtaadu, oo qofkii soo galna gurigaaga imaada hadhi karto buugtaasaan leeyahay, adigana aad ka mid ahaan karto dadka buugta leh. Aad hataa rabta aad u akhriyeen, gurigaagu waa inuu lahaado buug. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad akhrido marba meesha soo gasho, ugu yaraan intaad soo qaado, aad canaawiinta fiirfiiriso, ama laba iyo saddex sadar akhriso ama ka badan baad akhriso. Waxaad u baahan tahay inaad leedahay maktabad gurigaaga ku taal. Qodobka lixaad wuxuu yahay buuggii waad soo akhriday, waad dhammaysay, ha la fadhiisanin. Buuggii waxaad oga sheekaysaa asxaabtaada, oga sheekee ehelkaaga, oga sheekee dadkaaga, oga sheekee meelaha social mediana buuggii kaga sheekee. Tusaale ahaan, haddaad Facebook leedahay, Facebookkaaga soo dhig. Haddaad Twitter leedahay, Twitterkaaga. Xitaa haddaad WhatsApp leedahay, WhatsApp kaga sheekee. Haddaad YouTube leedahay, YouTubekaaga kaga sheekee. Waxaad helaysaa dhiirigelin, dad baa kula falgelaya, dad laga yaabo inay fikir ka sarreeya kaaga hayaan yaad meeshii kaala soo falgelayo, adiga wax ku faa'iideynaya. Waxaa dhici karta dad kale inaad adiga aad u noqoto qof ilhaamiye oo ay ku daydaan ayaa dhici karta. Saa darteed, mar walba oo wax adigu aad akhriday, cilmiga zakadiisu waxaa weeye inaad dadka u sheegto. Mar walba oo buugga aad akhriday aad asxaabtaada la wadaagto, ehelkaaga la wadaagto, dadka friendska aad ku tihiin social media iyo maaragtay baraha bulshada aad la wadaagto, waa mar walba oo adigana aad dhiirigelin helayso. Buuggii marka intaad akhrido aad dad la wadaagto, oo dadkii la soo falgalaan, oo macno ku sheegaan, oo dadkii ku dhiirigeliyaan, berri waxaad ku dhiirinaysaa inaad buug kala soo qaado ood soo dhamayso oo dadkii usoo laabato. Saa darteed, wax allaala buug allaala buug aad dhamayso, la wadaag bulshada, ra'yigaaga soo bandhig, dadkana ha ku dhiirigeliyaan, iyagana dhiirigeliya. Ka mid noqo bahda buugta. Macnaheedu waa maxay? Meel allaala meeshii lagu haya buug, hadday saddex qof buug ka sheekeynayaan, ka afraad noqo. Hadday 10 ka sheekeynayaan, ka 11aad noqo. Haddii ay bandhig buug jiro, buugta tag. Haddii ay jirto meel buug lagu gorfeeyo, tag. Yani waa inaad ahaato qofkii buuggii la nool. Macnaheedu ma aha, fiiri, yani inaad qofkii uu noqonayo hal mar ama bil ama labo uu noqonayo akhrisa buuxa ma aha, laakiin han buug waa inay kugu jirto, han aqooneed waa inay kugu jirto, waa in xiriir fiican aad leedihiin adiga iyo buugga. Saa darteed, meel kasta oo buug lagu hayo, hadday laba qof ka hadlayaan, hadday 10 ka hadlayaan, hadday bandhig buug tegayaan iyo meel walba oo la tegayaba, waa in aad la socoto dhaqdhaqaaqa buugta, aad la socoto. Tusaale ahaan, qof waxbuu jecel yahay. Dad baa kubadda aad u daawada. Markay meel tagaan magaalo, waxay ka bilaabayaan meelaha kubadda lagu ciyaaray iyo meelaha laga daawado.
Qof wuxuu jecel yahay filimada, meel filim lagu dhigo tegaya. Qofka marka buugta jecel waa inuu ogaado magaalada uu asaga joogo xagee baa buug laga hadlaa, imise maktabad bay leedahay, xagee buug laga hadlaa, xagee baa lagu gorfeeyaa. Waa inuu garan karo bandhig faneedyada uu asaga tegi karo xagee ka dhacaan, kee ugu muhiimsan. Waa inuu qofkii uu xiriir fiican la leeyahay meelaha buugta lagu soo bandhigo.